Kulanti wacan oo wanaagsan, halkan waa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay, ku biir, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada ku xiran halkan. Waxyaabaha daawan doontaan barnaamij wareedkan aan idinkugu hayno idinkuguna soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona, daawadayaal saaxiibayaal, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo loo magacaabay xil ayaa weyn karaya kursigii xildhibaannimo ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Waxa uu lumiyey xubinnimadii baarlamaanka. Waxaan idiin soo gudbin doonaa cadeymo iyo xogo ku gadaaman arrimahaasi oo aanu barnaamij wareedkan idinkugu soo gudbin doono. Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha Jamhuuriyadda ah ayaa lagu wadaa inuu qaado tallaabooyin xilalka uu kaga xayuubinayo taliyaha booliiska iyo taliyaha xoogga dalka. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo iyo dhacdooyin arrimaha ku gadaaman iyo saraakiishii la diriirtay muddo kororsigii Farmaajo oo loo wado kursigaasi. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo iyo dhacdooyin arrimaha ku gadaaman. Maxay ahayd fariintii Saciid Deni uu soo diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Warbixin ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Iyo Farmaajo oo soo afjaray tixane dood ahaa oo ku saabsanaa beeshiisa. Xogo iyo warbixin ayaan ku saabsan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada ayaa falanqeyn iyo faaqidaad ku sameyn doonaa. Haddii aad ku cusub tahay, ka mid noqo, ku biir, leegare, shargare, araadaadu waxay kula tahayna ka dhiibo adigoo la wadaagaya saaxiibadaada warar, warbixino, dhacdooyin aanu halkan idinkugu soo gudbin doono. Daawadayaal saaxiibayaal, aynu ku bilowna haddaba. Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ah ayaa kol sii horeysay xil u magacaabay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, isagoo uu markaasi u magacaabay kana dhigay kadib shir jaraa'id oo ku qabtay Muqdisho ergeyga gaarka ah ee u qaabilsan arrimaha gurmadka abaaraha Soomaaliya ee uu markaasi Xasan Sheekh Maxamuud magacaabay. Haddaba xubinnimadii baarlamaanka ayuu weynayaa hogaamiyaha xisbiga Wadajir, kaa oo markaasi dhowaan kursi xildhibaannimo loo doortay, islamarkaana u tartamay xilka madaxweynaha ee Soomaaliya. Arrintan ayaa ku soo aadeysa kadib markii siyaasigaasi uu aqbalay xilka ergeyga gaarka ah ee u qaabilsan arrimaha gurmadka abaaraha Soomaaliya maanta uu magacaabay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba sida ku cad qodobka 59aad ee dastuurka ku-meel gaarka ah, xubnaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxay lumin karayaan xilalkooda xildhibaannimo haddii loo magacaabo kuraas gaar ah, halka kuwo kalena aysan sidoo kale codkooda ku weyn karaynin. Sida ku qoran qodobkaasi, waxaa laga hadlay arrimo dhowr ah oo qodobkaasi u caddeynayaa. Ma cadda in Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo madaxweynaha xilka uu magacaabay ay ka hoos baxday arrintan iyo in xilkan uu yahay mid bilow ah oo xilal kale loo ballan qaaday, laakiin sharci ahaan waxaa muuqata in Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu lumiyey xilkii xildhibaannimo dadaalka badan uu geliyey inuu ka mid noqdo baarlamaanka 11aad. Haddaba qodobka 59aad muxuu markaasi dhigayaa sababaha lagu lumiyo xubinnimada baarlamaanka federaalka? Qodobka koowaad, xubinnimada baarlamaanka federaalka waxaa lagu lumin karaa xarafka a, xubinta oo geeriyoota; xarafka ba, xubinta oo ay la soo gudboonaato xaalad xilgudasho la'aan oo joogto ah; xarafka ca, xubinta oo istiqaalad u gudbisa aqalka oo markaasi xubinta ka tahay lagana ogolaado; xarafka da, ka maqnaanshaha laba kala fadhi oo caadi ah iskuna xiga iyada oo aanay jirin sabab maangal ah; xarafka markaasi e, haddii ay xubinta aqbasho xil dowladeed aan wasiir ka ahayn, waa ay weynaysaa iyana; xarafka fa, haddii la hakiyo xuquuqdiisa muwaadinnimo sida ku cad sharciga. Haddii xarafka labaad ama qodobka labaad ayaa ah haddii xubin ka mid a baarlamaanka federaalka uu markaasi lumiyo xubinnimadeeda, waxaa beddelaya qofka doorashadii hore ku xigay. Xarafka amaba qodobka saddexaad, sharciga doorashada ayaa caddeynaya habraaca loo marayo xulashada xubin sugaha. Waa in markaasi lagu dhaariyo 30 beri gudahooda laga bilaabo maalinta xildhibaanka uu bedelaya lumiyey xubinnimada baarlamaanka. Sidaasi ayaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame arrintiisu tahay. Qodobadaasi oo xeerka dastuurka ah ayuuna markaasi u luminayaa ayay leeyihiin dadka arrimaha sharciga ku takhasusay ama aada markaasi u gorfeeya, kuwaasoo iyagu baaris ku sameeyey magacaabistan iyo waxa ay markaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur kaga dhigan tahay. Maxay ahayd fariintii Saciid Deni Uu ka siday amaba uu diray Madaxweyne Xasan Sheekh. Madaxweynaha dowladda Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa hambalyo madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud si rasmi ah ugula wareegay, waa madaxtooyada Soomaaliya ugu diray kadib markii Farmaajo uu baneeyey. Madaxweyne Deni ayaa bogaadiyey sida wanaagsan ee xilka isugu wareejiyeen maanta madaxweynihii hore ee madaxweynaha cusub, waxaana uu rajeeyey madaxweynaha cusub inuu Alle u fududeeyo xilkaasi loo doortay ee uu la wareegay. Madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda ee xilka la wareegay Xasan Maxamuud ayaa waxa uu u diray fariin ah: waxaan bogaadinayaa sida habsamida leh in nabadgelyada ay ugu dhacday xil wareejinta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Saciid Cabdilaahi Deni waxa uu daydayayaa in uu keensado cidda noqon doonta ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo uu doonayo qofku dheri ah inuu xilkaasi ka dhigo, halka wararku qaarkii ay sheegayaan in Deni lafsad ahaantiisa uu doonayo in xilkaasi isaga uu qaato, laakiin loolan xooggan waxa uu kala kulmayaa Axmed Maxamed Islaan Madoobaha Puntland hogaamiya, kaasi oo isna daydayaya in markii ugu horeysay xubin beeshiisa ah uu ka dhigo kursigaasi ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo sanadkan Saciid Deni doonayo uu dhaafiyo. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, loolan xooggan ayaa la sheegayaa in labadaasi xubnood ee saaxiibada ah uu ka dhexeeyo, maadaama kol sii horeysay Axmed Madoobe looga adkaaday ku-xigeenada guddoomiyaasha baarlamaanka, kuwaasi oo laba kursi ay isugu qaadatay markaasi xubnaha la yidhaahdo Puntland, kuwaasoo Saciid Cabdilaahi Deni isagu uu qaatay kuraastii guddoomiye ku-xigeenada. Farmaajo waxa uu soo afjaray taxane markaasi eed ah oo dusha ka saarnaa beeshiisa. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa uu shalay xilka madaxweynaha ku wareejiyey Xasan Sheekh Maxamuud oo la doortay 15-kii bishan. Waa markii labaad oo labada nin ku kulmaan munaasabad noocaan ah. Bishii Febraayo 2017 ayay sidaan oo kale isugu wareejiyeen xafiiska, markaasi oo Farmaajo ahaa ninkii la doortay. Xil wareejinta waxay ahayd wixii koowaad oo si siman u soo dhoweeyaan taageerayaasha labada dhinac. Madax kala duwan ayaa ka qayb gashay xaflad heer sare ah oo lagu qabtay Villa Soomaaliya. Haddaba sheekadan waxaan ku eegeynaa waxay Soomaalida uga dhigan tahay xil iswareejintan nabadda ku dhacday iyo waxa ay Farmaajo uga dhigan tahay. Maxay Soomaaliya uga dhigan tahay? Dadka Soomaalida ah waxay u tahay maalin weyn iyo sawir wanaagsan sii socoshada tixanaha dimuqraadiyadda ah iyo hanaankan hufan ee xilka isku wareejintu wuxuu kaabayaa hanaanka dowladeed ee Soomaaliya, wuxuuna xoojinayaa xeerka dowladnimada. Tani waa calaamad muujinaysa inuusan jirin hogaamiye Soomaali ah oo awooda isku dhejin kara laxow dowladeed ayaa ka muuqday labada dhinac ee isku wareejiyey shalay awoodda dalka. Cashir fiican ayaa ugu sugan dalal badan oo Afrikaan ah oo aysan dadkoodu weli arag munaasabad noocan ah. Maxay Farmaajo uga dhigan tahay haddaba? Madaxweynaha xilka ka degaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxay u tahay munaasabad gaar ah. Wuxuu soo afjaray taxane beeleed sheegayey in reerkiisu aysan awoodda si nabad ah ku wareejin weligood. Maalmihii dambe wuxuu Farmaajo muujiyey inuu qurxinayo iska tegistiisa, taas oo malaha la xidhiidha qorshihii la xidhiidhay 2026-ka. Inkastoo Farmaajo dhaliilo badan loo haayo, haddana sida uu awoodda u wareejiyey una aqbalay natiijada ayay dad badan ku bogaadiyeen. Wuxuu shalay u soo wareegay guri ku dhow garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo deegaan iyo xarun siyaasadeed u noqon doonta Farmaajo. Dadkii ka qayb galay xafladdii shalay ee ku sugnaa Villa Soomaaliya waxay sheegeen in markaasi sagootin fiican loo sameeyey madaxweynihii hore, isagoo villada kaga baxay gaari ay saarnaayeen ilaalo kooban. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu bilaabatay habeenkiisii koowaad ee Villa Soomaaliya. Waa madaxweynihii koowaad ee laba jeer markaasi halkaasi ka taliya. Imtixaan culus ayaa horyaalla, kaasi oo ah sida uu isaga markaasi dhaqi karo harihii dowladdii hore iyo sida uu isku waafajin karo shaqada dowladdii Farmaajo markaasi qabyasay iyo ajandihiisa cusub. Nuxurka wararka ayaa daawanaysaan daawadayaal saaxiibayaal. Cusub tahay ku biir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada ku xiran halkan wararka warbixinada iyo dhacdooyinkani ka qaata. Daawada saaxiib, waxaanu kaa codsanaynaa marka hore in aad leegarayso warbixintan oo aad sheergarayso si saaxiibo badan oo adigoo kale ay u gaaraan. Sidoo kale waxaanu kaa codsanaynaa inaad kusoo biirto oo aad subscribe saarto, sidoo kalena gambaleelka aad furato, qeybta hoose ee commentiga ama aarahdaadana waxa ay kula tahay markaasi aad ku dhaafto oo aad ka dhiibato. Nuxurka wararka ayaa daawanaysaan daawadayaal saaxiibayaal. Waxaanu idiin soo wadnaa barnaamijyo warar iyo dhacdooyin aanu halkan ku bidhaamin doono kuna baahin doono. Daawade saaxiib, saacadda soo aadan.